Runtii maamulaha dugsiga Guuleed baa si fiican u sharaxay wixii iskuulka ay ka qabteen. Guuleed wuxuu ka mid yahay maamulayaasha firfircoon ee runtii maamula dugsiyada dowladda. Waxbarashadu qiimaheeda waxaa lainoogu sheegay markaa Qur-aanka, waxaa inoo sheegaya markaa dabciga iyo nolosha bini aadamka qiimahay waxbarashada leedahay. Si weyn waxaa usii fahmayay markaa waxbarashada qiimaheeda qofka wax u baranin ee maanta dunidan casrigaa ku nool ayaa qiimaha waxbarashada dareemaya. Waxaa kaloo dareemaya qofka intuu wax bartay, sida Doctor Edna Aadan oo kale, qarankiisa wax u qabtay oo maanta markaa sharaf iyo karaamo ku leh. Ardayda reer Faarax Oomaar waxaan ku dhiirigelinayaa laba fursadood baad haysataan. Midi waxa weeye waxaad hesheen waxbarasho, talabaadna waxaad hesheen markaa inaad wax ku barataan iskuul magac weyn iyo qiimo qarankan ku leh. Sharaf iyo nasiib aad dheertiin way ardayda kale Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad markaa ku dadaashaan inaad waxbarashada markaa xoog culayska u saartaan, waktigiina inta badan inaad wax akhriska iyo waxbarashada markaa culayska saartaan, wakti yaroo ka midana aad jimicsiga iyo ciyaarta iyo waxyaalaha markaa naftiina wax taraya aad samaysaan, inta kalena markaa cibaadada iyo waajibaadka Alle iyo inaad caawisaan markaa qoyskiina iyo waalidiintiina, inaad waktigiina saa u kala qaybisaan baan idinku dardaarayaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa 1600 iyo dheeraad goobood oo waxbarasho. Dhammaantood waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan hubino in goobahaas yihiin goobo waxbarashadooda tahay markaa tayo leh, waafaqsan markaa dhaqankeenna, manhajka qaranka iyo diinta Islaamka. Waxaan culays ka saarnaa markaa inta badan in dowladdu ay bixiso markaa mushaharka macallimiinta, iyadoo ogtihiin markaa dhaqaalaha qarankeennu intuu leegyahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in dowladdu markaa ku guuleysatay in la sameeyo kuliyaddii tababarka macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ladkii ugu horreeyey maalinow markaa ay qalinjibin doonaan insha Allah bishan dhowr iyo labaatankeeda. Hore waxaa u jiri jiray markaa Somaliland intaanay xornimada la soo noqonin ka hor dadku inay ka soo bixi jireen jaamacado kale iyo goobo kale waxbarasho. Intii Somaliland lala soo noqday qarannimadeedana waxaa waxbarashada markaa macalinimada lagu soo baran jiray jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba, oo ay ka mid yihiin markaa jaamacadaha Camuud, Hargeysa, Golis iyo Burco. Anigu waxaa ka mid ah markaa ardaydii loo soo tababaray inay macallimiin dugsiyada sare ka noqdaan ee jaamacadda Hargeysa ka soo baxay. Macallin baan dugsiyada sare Somaliland ka soo noqday. Maanta waxaan garanayaa markaa qiimaha macallinka tababarkiisuu leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kuliyadda runtii sanadkii hore xadhigga ka jaray, iminkana markaa dhul lagu darayo fidina. Kuliyaddaas markaa waxay yeelan doontaa dhowaan boarding, meel macallimiintu ay seexdaan. Awal waxay ahayd meel day school ah oo macallimiintu ay ka soo rawaxaan. Waxaa iminka soo baxaya 400 ee macallin oo horreeyey. Waxaa iminka ku jira markaa 900 oo macallin oo kale. Qorshuhu wuxuu yahay markaa sanadkan iminka bilaabmaya in 1000 macallin iyo dhowr iyo 90 macallin markaa ay galaan. Waxaynu culayska saarnaa markaa tayada iyo fidinta waxbarashadoo laisbarbar wado. Somaliland goobaha waxbarashada ee aan dugsiyada lahayn waxa weeyaan 600 iyo dhowr iyo 50 degsiimo ayay wasaaraddu ku qiyaastay kadib markii la sameeyey markaa xog ururin. Degsiimooyinkaasu meelaha qaar ardaydu inaanay farabadnayn baa laga yaaba, lakin waa arday reer Somaliland ah oo runtii xaq u leh in wax bartaan. Kuwa wasaaraddu waxay culayska saaraysaa in la gaadhsiiyo waxbarashada, insha Allahna waa la gaadhsiin doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa cid kasta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadata, ugu horeeyaan markaa canshuur bixiyayaasha muwaadiniinta ah ee reer Somaliland, oo runtii aan aad iyo aad ugu dhiirigeliyayno. Mar kastaynu canshuurta bixino waxaa inoo soo kordhaya markaa horumar. Iskuul baa inoo dhismaya, dhakhtar baa inoo dhismaya, waddaa inoo dhismaysa, waxaa inoo dhismaya kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarka, nabadgelyada inoo adkaanaysa. Ardayda reer Faarax Omar waxaan ku dhiirigelinaya inaad noqotaan markaa qaar wax ka bedela mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, inay la tartanto markaa caalamka intiisa kale. Sida idinku u ekaataan ama aad noqotaan anbay Jamhuuriyadda Somaliland u ekaanaysaa. Waxaad tihiin berita markaa madaxdii dalkan baa tihiin, dhakhaatiirtii dalkan baa tihiin, ciidamadii dalkan baa tihiin. Waxaad tihiin markaa cid kasta oo ka shaqaynaysa Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda dadkii hoggaamin lahaa baa tihiin. Waxaa idiin rajeynayaa markaa inaad ka qayb qaadataan qarannimada iyo kor u qaadidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan ilaalinta kor u qaadidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xardhan tahay markaa kelmadda laa ilaha illah Maxamed rasuulullah. Kaasaynu dadka kaga sharaf badan nahay. Kaasaa maanta halkan nabadgelyadiisaanu ku fadhinaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.